Xaaladda olole ee adduunyada dhammaanteed kula dagaalamayso cadowga Somaliland ee faraha badan ila kula dagaalamayo xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye iyo sacabatunka iscajabinta ee arooskeed mashxaradada ay isku filaatay. Bahal yaroo isku filan laydhaa baa lagu iibin jiray berigii hore dukaamada in la haya, iminka war uma hayee. Wax yaroo markaa biyaheedii waxeedu isku filan yahay baa ahaydoo la cabaya uun, inkastoo kimikal ahaan ay aad u darreed oo dee ay ahayd wax bilaa quality oo dee waddanka ila quality wax ladhaa kama shaqeeyee, inama mushahar ka qaataa ka shaqaysto oo aan waxbaba ka qabane. Ila waa tii kaabsalka maran lagu dhex iibinaya Hargeyse, ila waa ta dawooyinka bilaatayadaa lagu iibiyey, raashinka dhacay waa ta lanaga iibshay, tan dee ilaah baa u maqane. Arooskeeday ka mashxaradda iyaduna. Berigii hore naagta arooska ka mashxaradda iyadaa doqonahaydo waa la eryi jiray. Almacna maxay ahayd? Waxay ahayd de iyada waa loo heesayaa, iyada waa loo tumayaa, iyadaa boqorada. De hadday boqoraddii heesto waa ka kala kaca. Aad waxaan u soo dhowaynayaa guddida ololaha ee gobolka Maroodijeex laga magacaabay. Dhammaan nimanana saaxiib nahay oo aan dee ka wada shaqaynaynay dhiirigelinta iyo taageerada xukuumadda bay ahayd. Laakiin sida ka muuqata way iscajabiyeen, arooskooday ka mashxaradeen, iyaga iska fuudh yeelay, iyaga isku sarjaray. Waxaan tusi doonnaa oo dadka aan matala aan leeyahay, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Waa layna sheelay, reerka reerka daba yaal baa laynaga dhigay, reerna reerma daba yaal, ummad magaalada deggan baynu nahay. Waxa lagu siistay muxuu ahaa? 40 aqaloo daami ah ayaa dhaamay Koodbuur gebigeeda iyo Jumba. Saa daraaddeed gobolka Gabiley unbaa annaga lanoo asteeyey. Gabiley in ka badan baa ka codaysa Hargeysa. Dhammaan dadka Hargeysa ka codeeya ee reer Gabiley ee deggan magaalada waxaan u sheegaynaa wax aan godob ahayn laynagama reebin, godob unbaa laynaga reebay. Waxaad ogtiin anigu waan iska aamusay, walaa taageeradeeda walaa taageero xisbi walaa godobaan ku galo, waan iska aamusay. Markaan intaan ugu soo shaqaynaya addinkayga iyo afkayga iyo taageerada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa aan ku soo jiray, in ka badan kuma sii jiri karo. Saa daraaddeed xisbi kalena dadkaygu tegi maayo, waxba godob loo kala geli maayo. Waxaa ballankeennu yahay inaad bustaha dheeraysataan, iska seexataan. Waxaynu ognahay in Kulmiye kaadhadhkiisii taageerayaashii shacabkiisa habeen walba lagu dhex jiro. Waxaan ognahay in Juun laga soo faraxashay, habeenadana lagu dhex jiro Koodbuur. Anigu hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin rag dhexda xidhay, rag dhexda xidhay oo godob qaaday oo afka dhulka u gelinaya Muuse Biixi oo ku fashilaya mashruuciisa oo ku fashilaya guushiisa ayaa ka shaqaystay. Kulmiyana Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Unte maxaa soo baxay? Wax kalemaad haysaa? Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, waxba kama hooseeyaan intaa. Dee Kulmiye waa Kulmiye, yaa kugu haystay? Markaa Kulmiye saasuu Kulmiye ku yahay, kaadhadhkiisa in la gurto, ololaha magaalada in lagaga xariifsanaado, iyaguna ay noqdaan ashkaas hoteelada caanka ah oo la yaqaan inay ololaha ay gobolka u matelayaan. Hal nin baan ka aqaan anuu, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Waa nin meeshuu ku jiraba ka soo dhalaala, waa nin aan aad ugu hambalyaynayo, waa nin waxtar leh, waa nin dad soo jiidasho leh, waa nin samir leh, waa nin maanta halkaa ku soo gaadhay samir.
Hargeysa siday u gashay u cayday, Hargeysa siday abaalkiisii ka dhigtay, weliba Koodbuur iyo Juun degmooyinka uga soo jeedo ayaa sidaa u galay. Laakiin ninkii tamraasidkii wuu helaayo, wakaa maanta baarka haysta xukuumaddii iyo ololihii xisbiga Kulmiye. Laakiin maa bacdow maxaa ka dambeeya? Maa bacda Faluuja buu yidhi Maraykanku. Faluuja maxaa ku xiga? Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid dee kelidii fool ma dhaqo. Isagu waa nin isku filan, waa nin 10 sano maayir ka soo ahaa caasimadda. Waxa aan leeyahay waana ku kalsoonahay anigu, laakiin wax alla waxa kale kalsooni kuma qabo, kamana shaqaysanayaan. Cabdiraxmaan wixii laga wargeliyo wuu ka howlgeli karaa, laakiin waxa kale waa kuwa magaca iyo martabada una haysta warqadii oro lagu qoro magacooda. Innaguna taa waan ka soo ilbaxnay. Saa daraaddeed Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ma aha cidda hadalkay ku socdaa, waa cidda ka hoosaysa, waa cidda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Daacadka ma aha ololaha doorashada doorkan madaxweyne Biixi. Maragyo badan baanu haystaa. Daacadka ma aha Cabdicasiis Maxamed Samaale, waa nin isagii sharaxan yahay haddana is dhabarjabinaya. Marka bal waxaan eegi doonnaa intii sharaxnayd haddii iska fuudh yeeshay inta u codaynaysana waan eegi doonnaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka ugu badan Koodbuur 40,000 oo qof ayaanu ka metelaa. Aqalkaygoo keliya 10 kaadh baa yaal. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu iridada furo, inuu warbixinta ballaadhsado, in albaabka uu furo, in loo geli karo tiyoon cidina cid wadin oo albaabka uu furto, xogaha uu badsado ayaan ka codsanayaa. Idaacaddana wuu ku xidhaya madaxweynuhu. Waxa aan leeyahay wax badan baa kaa qaldan oon laguu sheegin, wax badan baa tii hore ka beddelsan, waa la isdhex sabaynayaa. Adigana in sacabeena lagu tuma maaha. Waxaan maray ka ahaa oo la socday oo Ilaahay igu og yahay jug soo dhacay odaygii Udub iyo Cismaan Hindi, Allah u naxariistee, ayaa Daahiryaa lala soo hadlo. Warde bal warrama buu ku yidhi. Kala baydh baa hayda, waa la socdo wallaahi hoon kabiltiifaanu shaqayn jira beriga. Waxay yidhaahdeen madaxweyne dadkii iska daa, kayntiibaa Uduba bay idhahdeen. Alla marka la jebinaya dadka xuma. Maanta madaxweyne Biixi maxaa lagu leeyahay iyo Maxamed Kaahin? Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye de waa Kulmiye, Kulmiye yaa kugu haysta. Markaa Kulmiye waa Kulmiye ayaynu ku daynaynaa. Bal halkii ka soo biyo cabto ayaan arki doonnaa. Waan ka aamusay, bilahan sooma gelin, soona geli maayo. Kanna waa iga ogeysiis, kan waxa weeye iga muxuu ahaa digniin sida kaadharhka looga guranayo, sidaan Kulmiye u ogeyn. Dhiig dambe u shubi mayno, godob dambe ku geli mayno. Mar haddii ciddii sharaxnayd iyadu iska fuudh yeeshay, dee kii codka laga doonayey ha iska seexdo.